Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Warku waxaa idinka imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn wararkaana caawa idiin hayna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay culimada, waxaanu ka hadlay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu socdaal ugu baxay waddanka Uganda, isagoo gaadhay magaalada Kampala ee caasimadda waa dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xuska dhalashada Nebi Maxamed oo lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay mamnuucday in warar laga baahiyo ururka Al-Shabaab ee ay dagaalka kula jiraan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Heerka shaqala'aaneed ee dalka Maraykanka ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay muddo 50 sano ah, iyadoo guud ahaanna caalamku la daaladhacayo sixir barar. Toddoba askari ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala dalka Jabuuti. Daawadeel, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.